Waa ciidamo uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxay baadigoobayaan sargaalka lagu magacaabo Axmed Niish iyo ciidamadii oo watay, islamarkaasina ku dhuumaalaysanaya duurka. Ciidamadan ayaa maalmo ka hor waxa ay dagaal uga saareen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ciidamo mucaarad ah oo markaasi doonayay in ay magaaladaasi xoog ku qabsadaan. Ciidamadaasi waxaa laga dhigay qaar la dilay, kuwo la qabtay iyo kuwo xoog looga saaray meesha. Haatan sargaalkan lagu magacaabo Axmed Niish waxaa la sheegay in uu markaasi ku dhuumaalaysanayo deegaano hoostaga degmada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Axmed Niish deegaanadaasi ayuu ku sugan yahay, waxaana baadigoobaya Cabdicasiis Laftagareen iyo ciidamo uu wato. Laftagareen waxa uu leeyahay ma cafi doono Axmed Niish, haddii aan qabto nafta ayaan dhaafi doonaa, mana day doono, nolol iyo geeriba haddii ku keenu yidhi ciidamadan. Waxayna baadigoobayaan sargaalkan lagu magacaabo Axmed Niish, islamarkaasina waxa ay ku rajo wen yihiin inay soo qabtaan. Ciidamadan waxa ay wataan markaasi gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan, waxayna markaasi sheegeen saraakiisha hogaaminaysay in ay soo qaban doonaan Axmed Niish iyo ciidamada uu wato. Mucaaradka inay ku noolaadaan Baydhabo waa uu diiday Laftagareen, wuxuuna markaasi ka dhigay waxuu eriyo iyo kuwo uu markaasi guryahoodii baaba'shay ama uu la wareegay. Gurigii wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Eelay, Lafta Gareen ayaa si toos ah ula wareegay, wuxuuna markaasi degsaday ciidamo. Maamulka Koonfur Galbeed waxa ay sheegeen, ama Cabdicasiis Lafta Gareenba uu sheegay, in haddii aad maamulka qalalaasa ku bilowdo ama wax yar ay kaa tabtaan, in hantidaada oo dhan ay u fasaxan yihiin maamulka Koonfur Galbeed oo ay la wareegayaan. Cabdicasiis waxa ay shacabku ku eedeeyeen in uu xoog ku haysto maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina aan looga baahnayn, haatanna uu isku dayayo in uu mar kale xoog ku soo noqdo, balse waxaa la sheegaa in uu markaasi maamulka la haray, iyadoona dadka dhaliila ay haatan si weyn uga soo horjeedaan siyaasadda Lafta Gareen. Xaaladdu waa ay xun tahay, waxayna taagan tahay markaasi meel aad halis u ah, islamarkaasina mucaarad oo ku jiro Mukhtaar Robow waxay isku dayayaan in ay markaasi baadigoobaan ama ay xoog uga saaraan Lafta Gareen deegaanadaasi. Ninka lagu magacaabo Shariif Xasan oo ahay madaxweynihii hore Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Mukhtaar Robow oo markii horeba halkaasi Farmaajo ka soo qabtay, dowladda federaalka Soomaaliyana ay u magacowday wasiir, waxa markaasi uu haatan asaguna isku dayayaa in markaasi uu magaaladaasi xoog kula wareego. Waxaa la sheegay in Mukhtaar Robow uu yahay markaasi musharax, islamarkaana uu u sharaxan yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, uuna isku dayayo in uu la wareego markaasi Koonfur Galbeed. Haatan xaaladda Koonfur Galbeed waa mid qasan, waxaana halkaasi laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, iyadoona mucaaradku ay duleedka Baydhabo isku hubaynayaan, islamarkaasina isku urursanayaan. Sidoo kale waxaa la sheegay in mucaaradkan ay dabada ka riixayso dowladda federaalka Soomaaliya oo markaan isku dayeysa in ay ka takhalusto ninka lagu magacaabo Lafta Gareen oo markaasi hogaamiye ka ah maamulka Koonfur Galbeed, wuxuuna sheegay in wax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya aysan halkaasi tegi karin, ayna markaasi iska difaaci doonaan lana dagaali doonaan. Xaaladdu waa cakiran tahay, waxaana halkaasi ka taagan dhaqdhaqaaqyo culus. Ila daawada muuqaalkan askarta maamulka Koonfur Galbeed oo baadigoobaysa Axmed Niish, islamarkaasina wata hubka noocyadiisa kala duwan. Waxa ay leeyihiin waa soo qabanaynaa ninkaas, naga badbaadi mayo oo gacanta ayaan kusoo dhigaynaa. Xaaladdu waa mid kacsan. Ila daawo muuqaalkan.
B1A1, B1A1.
Meel raayso.
Booda nimanka naflaariyaa dhaawo badan
B1A1, B1A1. Bargel, bargel.
Horta wala habad kiri lawn askarta lay.
B1A1, B1A1.
Meel raaysa booda nimanka naflaariyaa dhaawo badan
B1A1, B1A1.
Bardeer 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 warya. Soo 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 bardeer warya barday deeri. Horta walaha badkiridaawna askarta leeyahay.
Xaaladdu haatan baraka ma leh ayay taagan tahay. Lafta Gareen iyo ciidamadiisuna waxa ay isku dayayaan in ay raggaasi xoog ku soo qabtaan, islamarkaasina ay deegaanadaasi ka saaraan. Balse Axmed Niish iyo ciidamadiisu waxaa la sheegay inay isku urursanayaan deegaano hor leh oo markaasi hoostaga magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Xaaladda deegaanadaasi waa mid kacsan. Haddaba wixii warar oo kasoo kordha markaasi xaaladda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, wararkeena dambe ayaan idinku soo baahi doonaa, daawadayaal. Balse waxaan kaa dalbanayaa, daawade, ilaa iyo dhammaadka haddaad nala joogtay in aad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahada kala duwan ee bulshada. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la joogitaankaada.